Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii afaraad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro, saaxiibadana la sii wadaag si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladeeda cusubi, anigana ay dhiirigelin igu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Xalqadii u dambaysay waxa ay inoo maraysay iyada oo Nageeye tuulada oo dhan ay nacday, laguna magacaabay Habaarqabe. Intaba waxaa kaga sii darnaa ayeydii oo ugu darsantay dadka neceb oo gurigii ka eriday. Dabadeed waxa uu galay nolol askarinimo ah. Nageeye awalba wuxuu ahaa qof dhib badan, laakiin haddii wax la yeelo waxaa la maqli jiray qof yidhaahda war agoonka daaye. Laakiin laga bilaabo maalintii uu macallinka looxa ku dhuftay, cidina uma naxdo, cidina uma naxariisato, cidina uma hiiliso. Qofkii ka tabarooniba marka uu doono ayuu dhirbaaxa kulul kaga soo gooyaa ama dhangad ku jiidaa, isaguna ma ooyo. Wuxuu u eg yahay dadkuna ay moodaan inaanu damqanin, laakiin runtii aad ayuu damqan jiray. Ilkaha ayuu isgelin jiray, wixii la yeelana mar caloosha ayuu ku guntan jiray, marna ciyaalka uu ka adag yahay ayuu ka goyn jiray. Nacaybka dadka iyo hiifkooda joogtada ah aad buu ugu xanuunsan jiray. Laakiin Nageeye markii malcaamadda laga eriyey, isagu wuxuu dareemay farxad badan. Haddii dadka waaweyne ay ku tilmaameen habaarqabe, carruurtu waxay u arkaayeen haliyey, waxayna ku wada riyoodeen inay sidiisa Macalin Faarax loox madaxa kala dhacaan si malcaamadda looga eriyo. Markaa kadib wuxuu helay xorriyad badan oo uu jeclaystay. Wuxuu bilaabay shaqooyinka yaryar ee tuulada hadbata uu fursad u helo inuu ka shaqaysto, sida xaaboguridda, biyo dhaaminta iyo xamaalka. Isaga oo tunkiisa iyo tagoogtiisa aan weli gaamurin adeegsanaya ayuu bilaabay inuu baabuurta aan badnayn ee tuulada timaada uu rarka ka raro ama uu rarka ku raro. Ha ahaatee may ahayn xoogsi joogto ah, waxa uga soo baxaana ugumay filnayn nolol maalmeed iyo arradbeel. Sidaa awgeed ma uu huri jirin inuu ayeydii Dahabo gacanta hoos dhigto. Habarta qudheedu iminka waa qof weyn oo da' ah oo indhadaraysay, wax macno lehna aan haysanin, laakiin guri ayeeyo kuntin lagama waayo. Berigii Nageeye malcaamadda laga eriyey, mutulka waxaa ku soo korodhay gabadh ka timid miyi fog oo ay islaanta qaraaba yihiin. Magaceeda waxay ku sheegtay Amran, waxayna ahayd 18 jir Nageeye ka weyn 6 sannadood. Mar haddaannu ayeeydaa qaraabo nahay, adigana waxaynu nahay qaraabo, ayay Nageeye ku tidhi. Laakiin qaraabada maxay isu yihiin, ayuu isweydiiyey. Cabbaar ayay ka fekertay, waxayna garan weyday waxay ku sheegto. Waxaa jirta qaraabo qansax aan wax la isu yahay fogaan darteed magacba loo aqoonin. Waa xigto, ayay ku tidhi. Waa xigtoo labadeenu walaalaynu isugu yeedhi karnaa. Wuu maqlaa dad badan oo aan walaalo ahayn haddana walaalo isugu yeedha. Labadoodana mar haddii ay Dahaba dhex u tahay, waxa uu u qaatay inay wuxuun isu yihiin. Sababta ay u timid waxay ku sheegtay caawinta islaanta, laakiin run ahaan sidaas may ahayn oo beri dambe ayuu runta ogaaday. Amran markii ay timi mutulku si fool xun ayuu isugu daadsanaa. Markiibana waxa ay bilowday inay kala habayso. Waxyaalo aan sannado badan la taaban ayay furfurtay oo qaar ay tuurtay, qaarna meel ku habboon dhigtay. Mutulkii xumaa waxay u ekaysiisay meel lagu noolaan karo. Islaantu may doonaynin alaabteeda in laga taabto, waxayna jeclayd wax waliba inay sidooda iska ahaadaan. Marar badan ayay iyada iyo Amran sababtaa isku khilaafeen, laakiin runtii way ogeyd in imaatinka Amran ay u ayday. Nageeye inkasta oo uu Amran bilowgii ka xishooday, aad ayuu markii dambe ugu riyaaqay imaatinkeeda, wuxuuna u arkayay inay tahay qof qurux badan oo dabeecad wanaagsan. Maalin iyadoo dharka beddelanaysa ayay hortiisa dharkii oo dhan iskaga siibtay. Wuu khajilay, iyadana wuu xushmaynayo, muu rabin inay eegmadiisa ka xumaato. Haddana markii uu arkay wuu ka jeesan kari waayey oo wuu sii daawaday. Amran eegmadiisa dan kamay gelin ee markii ay dharkii gashatay ayay intay dhabanka ka dhunkatay ku tidhi, waxaan ahay walaashaa ee waxba ha iga xishoon. Gogasha mutulka taalay oo yaray darteed isagiyo Amran isku gogol ayay noqdeen. Sidii Dahabo ayayna laabta gelin jirtay, gaar ahaan marka ay dhaxantu jirto si ay isu dugsadaan. Isaguna wuu isku sii dhejin jiray ilaa uu laabteeda, caloosheeda, bowdyaheeda iyo jidhkeeda diiran oo dhan uu u wada dareemo. Berigaas hurdada uu seexan jiray macaankeeda mid la mid ah hore umuu seexan. Amran iyadoo aan damal weyn wax badan joogin ayuu Nageeye ogaaday in la xanto. Marar badan ayuu maqlay hadalhayn iyada ku saabsan oo u arkay carab iyo ilku godan. Ereyga qumayo oo iyada loola jeedo ayaa dhowr jeer dhegihiisa ku soo dhacay, laakiin waxba kamuu fahmin aan ka ahayn gabadha inaan la jeclayn. Inay tahay shisheeye aan deegaanka u dhalan oo keliya ayuu sababtaa ku maleeyey. Amran markii ay yarayd hooyadeed dadka waxay u sheegi jirtay gabadheedu inay garab saar leedahay, in la weheliyo oo ay Amran tahay waa sababta ay ugu bixisayba Amran. Waxay ku dhaaratay intii ay uurka ku siday inay hurdo iyo soo jeedba ku aragtay umuuro badan oo la yaab leh, oo ay ka mid ahaayeen iyada oo 3 habeen oo isku xigta ku riyootay gabadheeda oo meel foox ka qiiqaayo dad ku xeeran kitaab u marinaysa, iyo iyada oo agteeda xer badani ka xadaraynayso.
Wanaagga ay gabadheeda ugu riyootay marka ay sheegtaba, haweenka kale waxa ay ku jikaari jireen riyadu inay sida loo arko beddelkeeda noqoto. Amran hooyadeed waxay kolkoolisaba waxay noqotay qalanjo aanay geyigeeda ku badnayn gabadh qurux isla barbartaagi kartaa. Dabadeed markii ay 17 jirsatay ayuu doob afar oday wataa u soo ardaa fadhiistay. Jiilaal ayay ahayd, gugii xigayba aroos baa loo qotomiyey. Habeenkii labaad ee arooska ayay dhacday mashaqo laga argagaxay. Waxaa aroortii gogasha loogu yimi ninkii oo meyda. Waa tafku dhiig. Tii dhashay markii qoftan Amran ku sheegaysay qumaynimada ay ku ogeyd ayay ugu ceeb qarinaysa ayaa kor iyo hoosba loo yidhi. Run iyo been mida ahaydba, hore waxaa u jirtay xan sheegaysa Amran inay 4 bil u dambaysa dhalatay. Aayar aayar ayay dabadeed beesha ugu dhex fiday inay tahay qumayo tufadhiiga, ilaa ay cuqdad qaaday oo guur dambe iska daayay geygii ay ku noolaan kari weyday. Sababtaas awgeed ayay Damar Weyn ugu soo qaxday. Laakiin iyada oo wax yar joogtay ayay ogaatay xantii inay Damar Weyn soo gaadhay, lagana haysto isla aragtidii ay ka soo qaxday. Mayse aqoon meel kale oo ay u sii qaxdo. Iyada oo malaysay Nageeye inuu arrinta maqlay ayay maalin tuulada dabadeeda ay xaaba ka dooneen siday wax ahaayeen ay uga sheekaysay. Waxayna ugu dartay dhulkeedii inay nacab tahay oo aanay weligeed ku noqon doonin. Markii hadalkii dhammaysay, isagoo aanay kala caddayn iyadee dadka xamanaya ka saxan, ayuu sababta ninkeedu uu u dhintay uu weydiiyey. Inta ay yar fakartay, haddana ilin ka soo daadatay ay iska masaxday, ayay ugu jawaabtay: Ilaahay baa dilay. Ilaaha aabbahaa dilay ayaa isagana dilay. Aabbahay waxaa dilay Goodir, ayuu Nageeye ugu jawaabay. Goodiraa maka tuulada yimaada? Haa, buu yidhi. Oo muxuu u dilay? Kibir buu ku dilay, buu yidhi. Oo sidee buu u dilay? Gaadada ayuu xabad kaga dhuftay. Oo ma loo aaray, bay weydiisay. Cidina umay aarin, buu yidhi. Haddaama mag way bixiyeen? Tuldo lumay ayaa laga bixiyey, ayuu yidhi, kaasoo ahaa hadal uu Dhool iyo Dahabo ka maqlay. Cabbaar ayay Amran aamusnayd oo naxsanayd ama yaabsanayd. Isaguna geed quwaax curdin ah ayuu u la dhacay ilaa uu dhulka la simay. Markii uu dhashay inuu aabbihii dhintay hore ayay u maqashay, laakiin sababta may maqal. Awal agoonnimada ayay ugu naxariisan jirtay, waxayse maalintaa kadib u aragtay qof sideeda u ayaan daran, waxaana u bilaabmay isfahan iyo saaxiibtinimo hor leh. Isagu maalintaas wuxuu erey erey u xasuustay sheekadii dilka aabbihii ee ay Dhool iyo Dahaba uga sheekeeyeen. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee uu si dhab ah uga fekeray arrinkaa. Maalintii markii isaga iyo Amran xaabadii ay keeneen, wuxuu tegey makhaayad Goodir fadhiyey. Intuu meel yar oo dhinac ah isa soo taagay ayuu ninkaa kor iyo kal aad ugu fiirsaday. Goodir wuu arkay kuriga timaha rifrifka leh ee qaydka duugga ah iyo shaadhka calalka leh ee badhimadu kala jaadka yihiin gashan ee sida nacaybka leh indhaha ugu soo gubaaya. Markii uu gartayna wuu ku naxay. Sheekadii u socotay ayuu iskaga mashquuliyey. Markii labaad ee uu meeshii eegayna yarkii mabuu joogin. Galab kale oo aan maalintaas ka fogeyn, Goodir oo tuulada ka sii carraabaya ayaa soo ag maray ardaydii malcaamadda oo uu Nageeye ku jiro oo xaabo guranaya. Markii uu yar dhaafay ayuu Nageeye qori xaabo ah ku fiiqay, isagoo iska dhigaya inuu xabad ku shiishaayo. Dabadeed yar kale ayaa si kaftan ah ugu qayliyey: "Adeer, wuu ku tooganayaa." Goodir markii uu degdeg u soo jeestay, eegmadiisu waxay ku dhacday kurtinka uu yarku sida xabadda ugu soo liishaamayo. Dabadeed carruurtii kale oo dhan ayaa qosol la daadatay. Dhacdooyin dhowr ah oo labadaasi ka mid ahaayeen waxay Goodir u xaqiijiyeen mustaqbalku inuu cadow u yahay, wuxuuna ku dadaalay inuu iska ilaaliyo si kasta iyo meel kasta oo isaga iyo Nageeye kulmin karta. Nageeye badanaa makhaayadaha ayuu hadba tii looga baahdo ka shaqayn jiray. Sidaas darteed Goodir wuu hubsan jiray makhaayadda uu maalintaas fadhiisanayo inaanu Nageeye ka shaqaynaynin. Maalin ayuu se qaldamay oo shaah ka dalbaday mid uu ka shaqaynayay. Ninkii makhaayadda lahaa markii uu shaahii shubay ayuu ku yidhi: "Goodir u gee." Yarkuna wuxuu ninkii ku huruufay: "Orod adiguba u gee." Makhaayadlihii wuu la yaabay hadalkii Nageeye oo ahaa mid aan kuray shaqatag ah looga baran. Laakiin intii aan hadal ka soo bixin ayaa xasuusta maskaxdiisu toostay. Shaahii ayuuna Goodir ula cararay. Hooyadii Dhool iyo iyadii Dahaba oo ahaa labada qof ee keliya ee dilka aabbihii uga warramay, labaduba waxa ay ku booriyeen in aanu taa marnaba cid la soo qaadin. Ballantaas wuu fuliyey marka laga reebo Amran oo ay aad isugu kalsoonaayeen iyo Diiriye oo isagu u bilaabay. Laakiin qof reer Damar Weyn ah oo taariikhdaas ka dheregsanaynin ma jiro. Dhool iyo Dahabo ujeeddadoodu kamay ahayn inay sir qarsoon qariyaan, ee waxay diidayeen inta uu yar yahay inuu ku kufo xaalad aanu maamuli karin oo garaadkiisa ka weyn. Markii Nageeye malcaamadda laga eriyey, Diiriye isagu wuu sii watay, laakiin weli saaxiib ayay ahaayeen. Xilliga firaaqadana way israaci jireen. Waxa ay tuulada ka noqdeen laba gaangaystar oo eryashada foodleyda, baadista ciyaalka iyo xatooyada isku kaashada. Damalweyn waa tuulo yar oo layswada yaqaano. Sidaas darteed Diiriye iyo Nageeye waxa ay ku caanbaxeen labada tuug. Wax kasta oo la xadana cidda ugu horraysa ee lagu tuhmi jiray waxa ahayd iyaga. Tuugada oo keliya ma aha ee shar walba way isu kaashadeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nageeye iyo Diiriye tuulada tamashle kaga wada baxeen. Qoraxda oo kulul ayay kaynta caleenta leh soo galeen. Sidii laba biciid oo dhal ah ayayna dhirta iyo doogga dhex xuleen. Rayska nadiifta ah ee meesha ay maraan waxa ay kaga tegayeen raad la moodo inaanu abidkiiba baabi'i doonin.
Nageeye waa caato dhuuban oo godan, waxaana ku soo jira dherer ay da'yaraanta iyo darxumadu hoos u riixayaan. Diiriye laf iyo hilibba Nageeye wuu dhaamaa, wuuse ka yar gaaban yahay, wuxuuna leeyahay dalba waaweyn oo marka uu soconayo laga boqo inuu xaglaha ka jabo. Kayntii ayay kusii socdeen, iyagoo ciidan korjeego ah u eg ayay arkeen aqal jees ah. Nageeye ayaa saaxiibkii weydiiyey, war aqalkan miyaad garanaysaa? Maya ayuu yidhi. Waa gurigii Goodir ayuu Nageeye yidhi. Oo saad ku garatay buu yidhi. Aniga ayaa ku tusaaya ina keen. Inta uu ugu jawaabay ayay dhankii aqalka aadeen. Nageeye markiiba calooshiisa waxaa gubay nacayb iyo ciil hore uga buuxay. Aqalkii inta ay is hortaageen ayay bariidiyeen. Cidle ayuuse ahaa. Dabadeed Nageeye ayaa galay, kii kalena wuu ka daba galay. Biyo ayay ka cabbeen. Kadib alaabtii dhex taallay ayay eeg eegeen. Dhar ay Goodir ku arki jireen ayayna isu tilmaameen. Diiriye wuu og yahay inuu Goodir yahay ninka Nageeye aabbihii dilay. Qoyskooda ayuu ka maqlay. Waxaase looga digay marnaba inuu Nageeye kala hadlo. Laakiin si ay ku bilaabatayba marar badan ayay labadoodu arrintaa ka wada hadleen. Maalintaas ayuu se ogaaday nacaybka daran ee ku jira Nageeye. Nageeye oo wejigiisu beddelan yahay ayaa Diiriye kula xanshaashaqay. Maad garanaysaa waxaan samaynaayo? Hee buu ku yidhi. Wuxuu yidhi Nageeye, adigu i eegoo afkaaga un hayso. Haddii xiniin lagaa saarayo, juuq yaan lagaa maqlin. Oo maxaad samaynaysaa buu weydiiyey. Aamus adigu, aamus, i eeguun. Nageeye waxa uu u orday ardaaga geela oo aqalka 40 mitir u jira, halkaas oo dabkii saaka weli uu kasii nool yahay. Xantoobo caws ah inta uu dabkii ku qabtay ayuu ololkii dhankii aqalka ula soo cararay oo 3 meelood oo kala kaan ah kaga dhejiyey. War Nageeyo, maxaad samaynaysaa? War miyaad waalatay? Ayuu Diiriye haleelay. Dabadeed waxa uu arkay aqalkii oo markiiba olol iyo qiiq isla kacay. Orod ayay cagaha wax ka dayeen. Ismay taagin, manay wada hadlin jeer ay gurigii gubanayay ka fogaadeen. Geed dheer oo lebi ah ayay fuuleen, waxayna daawadeen olol iyo qiiq cirka isku shareeray. Nageeye iyo Diiriye inkastoo ay isku dayeen falkaas inay dafiraan, may ahayn waxay dafiri karayeen. Waxaa la helay caddaymo aan laba ku murmin oo orodkooda kabahala ee rayska maray ka sii badan. Arrintaas aad ayaa looga naxay. Khasaare aan laga soo kaban karin muu ahayn aqal reer miyi oo yar oo gubtay oo aan wax qiimo badan lahayn. Waxaase arrin xasaasi ah loo arkay sabab kasta oo Nageeye iyo Goodir isku keeni karta. Waxaa la wada qiray musiibadii 14 sanno horteed la aasay inay weli nooshahay oo ay dhar Nageeye lagu magacaabo soo gashatay. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeenna caawa. Xalqaddan xalqadda ku xigta inta aynu ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa nabaday.